Hogaaminta sare ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa si rasmi u soo gunaanaday kormeer ballaaran muddo 2 toddobaad qaatay ka socday degmooyinka kala duwan ee gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida. Kormeerkan uu hogaaminaya wasiirka xafiiska arrimaha bulshada dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Qabdiid Cabdi Xaaji, ayaa diiradda lagu saarayay heerka adeegyada bulshada, gaar ahaan caafimaadka, waxbarashada iyo weliba sidoo kale adeegyada kale asaasiga. Gunaanadka kormeerkan ayaa lagu soo xiray cusbitaalka guud ee magaalada Shineele, oo ah mid ka mid a cusbitaaladii isbeddel kadib laga taabageliyey deegaanka, gaar ahaan xarunta gobolka City ee magaalada Shineele, kana mid a midhihii isbeddelka laga gaadhay muddada 7dii sane ee lasoo dhaafay. Hogaamintu waxay si gaara u bogaadisay dadaalka joogtada iyo weliba adeegyada hufan ee cusbitaalku bulshada u fidiyo, iyagoo xusay in bulshadu si toosa u dareentay midhaha isbeddelkaasi.
Adeegyada isbitaalada ayaa gooni aada isoo jiitay. Isbitaalka Shiniile oo kale oo ilaa 30,000, 40,000 sanadkii u adeega, bishii ilaa 2,000 oo qof u adeegaya, markii weliba inta banaanka soo outpatientiga markii laga tago adeegyada kale. Marka waa wax aada loogu farxo dadka in adeeg hosbitaal u dhow oo xarumihii waaweynaa ku yaalla inay helaan. Arrin gooni haa, arrin aada noo soo jiidatay, arrin aada ugu faraxsannahay weye. Meelaha kale aan isbitaallada gaadhina way gaari doonaan insha Allah tacaala. Meel weyn baa ka muuqda, laami baa hadda dhex maray. Muddo badan waxaa la yidhi dadka reer City way codsan jireen 30 sano, isbitaalkana ka mid a meelahay codsan jireen. Marka in dee dadka shacabka ahaa waxa ay tabanayaan iyo adeegyadii u baahan yihiin dhug loo yeesho oo laga jawaabo, xukuumaddana kow ka ah. Hadda ka hor arrinkaa lama dareensanayn. Waana ku faraxsannahay in dadaal noocan oo kale xukuumaddu geysato. Magaalada City Shinile caasimad bay u muuqataa dhowrka ku haysa, lakin iyada lafteeda muuqaal fiican baa ka muuqda markii laamiga la gaadhsiiyey iyo adeegyada asaasiga. Marka hadda ka hor saa ahayd iyo hadda isbeddel weyn baa u dhexeeya. Si guud adeegyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha isbeddel weyn baa ka jira iyo jidadkaba. Marka shaqooyinkan qabanay, shaqooyin shacabka noloshiisa iyo adeeg bixinta shacabku ay helayaan hoos loogu eegayay ahaayeen, dhammaantoodna si fiican bay noogu qabsoomeen. Gobolka City iyo shacabka gobolka City ba waxaan kula dardaarmayaa in xaaladaha amniga ay xukuumadda kala shaqeeyaan, amniga iyo degenaanshaha siyaasadeed haysanana lasii adkeeyo, horumarka iyo wax soo saarka beeraha in xoogga la saaro. Xukuumad ahaanna dadaalada hadda la sameeyey iyo horumarka gobolka laga sameeyey si guud in horey loo sii wado ayay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Abaabulka shacabka in lasii xoojiyey yaa loo baahan yahay si bulshadu ay uga qayb qaadato, gaar ahaan degmooyinka, dhismaha degmooyinka cusub. Shacabku inay abaabulkooda qaybtooda ka qaataan baa la doonayaa. Adeegyada asaasiga ay wax badan xukuumadda kala qabtaan. Xukuumadda iyadoo miisaaniyaddii iyo dadaalkeedii ay waddo, haddana ka qaybgalka shacabka waa laga marmaan. Marka guud ahaan goldaloolooyinkii aan soo aragnayna gudoomiyaha gobolka iyo tiimkiisa aan ku wareejinay si guud, laakiin wax wanaagsan baa gobolka socda. Degenaansho siyaasadeed, xagga amniga aad buu wanaagsan yahay, horumarka adeegyada asaasiga meel fiican bay marayaan.
Intaa kadib hogaaminta sare waxay la wadaagtay mas-uuliyiinta gobolka City warbixino rasmi ah ku saabsan wixii laga soo arkay muddadii kormeerka. Waxaa kaloo ay hogaamintu si toosa u tilmaameen meelaha u baahan sixid iyo weliba horumar, iyo weliba sidoo kale dhinacyada mudan in si gaara loo xoojiyo si loo gaarsiiyo adeegyada heerka la doonayo.